Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Midnimo TV. Qodobada warkayaga caawa aad ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah: wasiirka amniga Jubbaland ayaa iclaamiyey dagaal ka dhan ah ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beledxaawo. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay eedeyn dusha ka saartay urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu xayiraadda uu ka qaaday xafiisyadii ay ku lahaayeen ururka Falastiin Washington. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ayaa si kulul uga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal saacado socday Isniintii. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo xildhibaano ka tirsan maamulka gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta ayaa kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen xaaladda hadda ka jirta gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waxa uu ku dhawaaqay in ay u dulqaadan doonin wixii ka dhacay Beled Xaawo, islamarkaana ay tillaabo ay ka qaadi doonaan. Janan wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhanna ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, wuxuuna shacabka deegaanka ugu baaqay inay iskaga baxaan magaalada si aysan dhibaato usoo gaarin. Wasiirka wuxuu eedeyn usoo jeediyey madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ku eedeeyey in uu hurinayo dhibaatooyinka ka jira magaalada Beledxaabo. Magaalada Beled Xaawo waxaa dhowaan ka dhacay dagaal saacado socday, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa uu hogaamiyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dowladda Soomaaliya waxay dagaalka ku eedeysay dowladda Kenya in ay soo abaabushay, balse Kenya ayaa arrintaasi ka jawaabtay, waxa ayna ku sheegtay in ay ka madax bannaan tahay dagaalka gobolka Gedo. Banaanbaaxyo waaweyn ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho.
Kow laba, kow laba, maasha Allah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha jabo. Waxaan gelaynaa madaxdiiyaa noo taagan, maayarkii magaalada, duqi magaalada, guddoomiyii gobolka iyo xildhibaano la socda iyo madaxdii 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha adkaato, Soomaaliya dhaqankeedu wanaagsanay ha soo celiso. Qolada Facebooka waxaan leeyahay raalli ahaada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, dhammaan xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo xafladan ka soo qayb galay munaasabadan aada qaaliga u ah.
Kooxda Baambeyda, guddoomiyeyaasha 17-ka degmo iyo shacabkooda oo udbahooda iyo calamadooda wata, kooxda barbaarta gaashaaman oo meesha runtii wacdara ka muujiyey, kooxda fanaaniinta gobolka Banaadir, baxda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan leeyahay waxaan halkan hambalyo runtii gobolka Banaadir ay u jeedinayaan iyo shacabka Soomaaliyeedba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo ugu hambalyaynaya sida geesinimada ah oo u qaatay go'aankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya una saxiixay matalaadii gobolka Banaadir 13-kii senatoor. Waxaan aad uga mahad celinayaa madaxweyne oo leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaanay shacabka gobolka Banaadir ku leeyihiin madaxweyne guulayso, guulayso madaxweyney ku leeyihiin, soo noqo mar kaley ku leeyihiin. Waa shacab runtii u heelan dowladnimada, aan ahayn kuwa daba ilifa oo been iyo bakti gadaalka sheega aan ahayn, ay run ka tahay. Waxay u taagan yihiin maanta taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin madaxweyne guulayso, culays gobolka Banaadir saarnay ayaad ka qaaday ku leeyihiin madaxweyne, waana uga mahad celinaynaa aninkuna. Waxaan rabaa mudan madaxweyne, mudane guddoomiye, runtii arrinta maanta gobolka Banaadir farxaddooda ma ahan mid la soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan hal erey ka idhaahdo. Maskaxdiisa qof walba wax baa ku jira. Aniga waxaa maskaxdeeda ku jira qola aad is leedahay dalka wax kuma leh oo la yidhaahdo qorayaasha Facebooka la yidhaahdo. Qoladaas waxaan leeyahay qorayaasha Facebooko, waxa fiican qora, dalkaan hore u socdaa mana soo noqonayo, waxa xun ka daaya. Dadka waxa fiican u qora, waxa fiicana idinka ina anfaca, shacabka Soomaaliyeedna anfaca. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, raalli ahaada, waa dhammaaday waktigii war dib loogu celin jiray Soomaaliya, waa dhammaaday. Soomaaliya horey u socotaa, waxa dhibaataana ma dhici doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana runtii waxaana u aragnaa qofka maanta raba inuu dib noo celiyo cadowga Soomaaliyeed aan u aragnaa. Gobolka Banaadirna ma yeelaayo matalaad la'aan, ma yeelaayo, ma yeelaayo matalaad la'aan, ma yeelaayo. Gobolka Banaadir Ilaahay dadka shacabka gobolka Banaadir Ilaahay baa uga dhiga makaan inay deganaadaan magaala madaxa gobolka Banaadir, mana yeelayaan inay gadaal u noqdaan, horey u socdaan. Yay idin dardarin dadka ku hawlan wax aan loo dirsan, dadka ku hawlan oo gobolka Banaadir oo idin dardarin. Waxaan rabaa
Iyo heer gobol oo aanan magacyadooda halkan ku soo koobi karayn, saraakiisha ciidanka ee habeen iyo maalinba u taagan badbaadada dalkooda iyo dadkooda, meediyaha iyo baanda muusikada booliiska, shacabweynaha reer Banaadir iyo ciidamada amniga ee gaaf wareegaya hareerihiinna, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, si kooban ayaan u hormarsaday shalay qoraadhicii wixii aan dhihi lahaa. Wax badan oo ka mid ahna waxaa yidhi mas-uuliyiintii iga horraysay. Mudanayaal iyo marwooyin, iila mahad celiya madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagu golaha shacabka iyo golaha sanadka u soo gudbiyey codsigiisa ku aadan matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rabaa inaad iila mahad celisaan golaha shacabka oo ku dhiiraday ansixinta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa sidoo kale mar kale inaad iila mahad celisaan madaxweynaha oo Ansixintii golaha shacabka kadib mar kale qalinka ku duugay matalaadda aqalka sare ee 13-ka sane. Walaalayaal, waad mahadsantahay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, Muqdisho waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa gogashii ummadda Soomaaliyeed. Inay qanacdo waxay macnaheedu tahay Soomaaliya oo dhan inay qanacday. Sidaa darteed maantay waxaan aaminsanahay dhammaanteen haddii aan nahay reer Banaadir inaan qanacsannahay. Bulshada Banaadir waa bulsho sabar badan, waa bulsho imtixaanaad iyo culaysyo kala duwan soo martay, bislaatay, kala garan karta cadowgeeda iyo saaxiibkeeda. Beri baa la soo maray kan cadowgaahu uu isu ekaysiinayey saaxiibka, kan saaxiibkana mar walba uu ka soko marayay kan cadowga ah. Laakiin waxaan soo gaarnay marxalad, Allah ayaa mahad leh, aan ku kala garan karno saaxiibka dhow iyo cadowga weli ku riyoonaya inuu dib u celiyo dadka gobolka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijiyo inay jiraan baranjiyo u adeega cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga caasimadda oo halkan baranjiyo jooga halkan gobolka Banaadir dhexdiinna ah, laakiin kuwa af ah, kuwa muuqaal ah, inay iyagu fiican yihiin sheegaya, laakiin aan Soomaaliya lahayna meelo kale laga leeyahay. Kuwaas ayaa xuquuqdiina diidi doona amaba bilaabay inay diidaan. Bulshada gobolka Banaadir waa bulsho garan karta markaa waxa ay ka mudan yihiin kuwaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale eedeyn dusha kaga tuurtay guddiga dhexdhexaadinta ee IGAD, iyada oo ku tilmaantay guddigaasi inuu yahay mid aan dhexdhexaad ahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday urur goboleedka IGAD inuu baabi'iyo warbixinta ay soo gudbiyeen guddiga xaqiiqraadinta ee ururka uu u diray xuduudda ay la wadaagto Kenya, iyaga oo sheegay in warbixintaasi ay si weyn saameyn ugu yeelatay dhanka dowladda Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay in IGAD ay go'aan cad ka soo saarto warbixinta si looga hortago in uu xoogaysto khilaafka u dhexeeyo IGAD iyo Soomaaliya. Guddiga wuxuu sidoo kale warbixintiisa ku qiray in lagu qaaday diyaarad helicopter ah ee ciidamada Kenya xilli guddiga uu ku guda jiray shaqo xaqiiqa raadin ah oo la xiriirtay ciidamada Kenya ee lasoo dhoobay xuduudda. Taasi waa qirasho qeexaysa exda guddiga, islamarkaana dhaawacaysa isku haynta iyo sidoo kale dhexdhexaadnimada dowladda Jabuuti, taasi oo sidoo kale dhaawac weyn ku ah IGAD, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta, Burundi iyo Ruwanda ayaa lagu daray liiska cas ee dalalka laga mamnuucay in dadkoodu ay u safraan boqortooyada UK. Sida ay sheegtay UK, tallaabadani ayaa looga leeyahay joojinta faafitaanka nooca cusub ee coronavirus ee kasoo unkamay dalka Koonfur Afrika. Xayiraadan ayaa dhaqan geli doonta maanta oo Jimco ah, sida uu yahay qorshuhu.
Dadka u dhashay Britain, Ireland iyo kuwa kale ee deganaanshaha ku leh Ingiriiska ayaa loo ogolaan doonaa in ay soo galaan dalka, balse waxa ay ku qasban yihiin in ay muddo 10 maalmood ah guryahooda isku karantiilaan. Tiro ka tirsan dadka caanka ah ee baraha bulshada ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay booqday Dubai, iyada oo UK ay mamnuucday safarada aan micnaha badan ku fadhinin. Imaaraadka Carabta wuxuu ahaa halka ugu badan oo ay dalxiis u tagaan dadka UK. Bishii Nofembar ee 2020-kii ayaa dalkaasi waxaa gaaray 84,500 oo rakaab ah, sida laga soo xigtay waaxda duulimaadka cirka ee dalka Imaaraadka Carabta. Dalalka kale ee muwaadiniintooda UK sida aadka ah u booqdaan ayaa waxaa ka mid ah Indiya oo sanadkii lasoo dhaafay ee tageen 54,000. Qatar ayaa waxaa gaaray 38,000, halka Vietnam ay gaareen 36,000 oo u dhashay dalka UK. Falastiin ayaa Arbacadii soo dhaweysay go-aanka maamulka cusub ee Mareykanka uu dib u furayo xafiisyada ururka xoreynta Falastiin ee PLO uu ku lahaa Washington, kuwaasi oo uu xiray madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J Trump. Waxaan soo dhaweyneynaa hadalka wakiilka maamulka Mareykanka uu ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaa sidaasi AFP u sheegay Jibriil oo ah sargaal sare oo ka tirsan xisbiga maamulka Falastiin ee Fatax. Dib u furista qunsuliyadda Mareykanka ee bariga Qudus iyo dib u furista xafiiska PLO ee Washington iyo go-aanka maamulka Mareykanka uu ku raadinayo xal labada dal waa astaamo wanaagsan oo aan soo dhaweynayno, ayuu yidhi Jibriil. Talaadadii, ergeyga kumeel gaarka ee Washington u fadhiya Qaramada Midoobay Rashid ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden uu doonayo inuu dib u soo celiyo la macaamilka Falastiiniyiinta. Biden ayaa sidoo kale damacsan in uu dib u soo celiyo kaalmadii Mareykanka uu siin jiray Falastiiniyiinta ee dhaqaale iyo gargaarkii bani-aadinimo, islamarkaana uu qaado tallaabooyin uu dib ugu as-aasayo howlgalka diblomaasiyadeed ee Mareykanka iyo Falastiinka oo horey uu u xiray madaxweynihii dalka Mareykanka Donald J Trump. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Midnimo TV. Warkan midka xigo intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.